Magaalada Saylac waxay ahayd magaalo qadiimiya, magaalo Gadabuursi bay ahayd, weligeedba taariikh bay lahayd. Inuu Ciiso anaa leeyahay uu yidhahdo waa khalad. Midda labaad, Gadabuursi dee Boorama mun isku koobine, dee Saylac ha dego, qoysas ha samaysay, iska degaan. Iyaga waa lagu hayaa, way degan yihiin. Haddii dadkeena xeebe ay ka soo dhammaadeen, abaaro ay xoolu ka dhammaadeen, waa ina qoys la sameeyaa, la degaa. Laakiin anaa leh un la sheegan maaye, waa ina maxay ahayd qiimo lahayd.
Sideed u aragtaa degmada taariikhiga ee Saylac in lagu soo bandhiga buugga xeer?
Assalaamu soo bandhigaya buug ma gobolka Salal oo Ciise halkuu uga yimid gobolka Salal? Daanu Ciisaad ka sheegaysa maba ku ogiba gobolka Salal. Waxaan ogahay gobollada Salal iyo Awdal beesha Samaroon Siciid baa leh. Yaa iska daa Salasha aad sheegtee, Jabuuti laftirkeega ayaa yihiin Samaroon Siciid dadkii xoreeyey. Iska ilow baa kudhi inay sheegtaan inaad u sheegto Salale. Gobolkaasi Salal waa gobolkii taariikhiga ahaa, waa gobolkii boqortooyada Adal ee Salal iyo Awdal ay ku soo abuurmeen. Ciisena shaqo kuma leh, mana dego, buugna ma keeni karo, mana iman karo, shaqana.
Waxaa la yidhi afar kala maqan, afar is ag joogtaa ma moodo inay walaala yihiin. Dee annagu kama maqnin Saylace. Subaxaa saaka ah iyo taariikhdii awowgay, war dawladdii Adal ilaa subaxaa saaka ah timirtii Saylacan ka soo raraynay iyo ganacsigii aan ku lahayn, inniga shalay gacantaa layniigu ridaya, innigoo inalayaala oy gabadhi ini dhashay. Marka laga soo bixiyo saxaaradda dekadda Saylac, sacabkaa layniigu ridaye, ma waxaad ilowdeen gabadhii aad xaynka haysateen baad ilowdeen? Buugaad ku soo bandhigtiin ha ii yaalle meel kastuu. Samaraanna waxaan leeyahay, meel kasta aad joogtiin, waar indhaha kala qaada, rag iyo dumarba. Saylac annagaa iskale, Samaroon Siciid baa iskale. Ciisow, inan baa ku keentay, inan baa ku keentay. Haddaad lambarkaaga xajisan weydo, haddaad lambarkaaga xajisan weydo oo dekadda Saylac iyo carrada Samaroon aad soo farageliso, waxaa imanaya dagaalkii shalay yimiday. Ciddii ku guulaysatayna waa la ogaa. Waa rag iyo dumarba diyaar baan nahay. Saylacna Ciise uma oggolin, waaba buugaad ku soo bandhigtiine, ma soo dhex joogsan kartid.
Waxaan u arkaa horta wixii balaayo keenaya, horta in dawladda Somaliland waxaan u sheegayaa wixii qalanqaasyo dhib keenaya horta in laga waatoomaa wanaagsan. Qaranka Somalilandna jiritaankiisu wuxuu ku dhisan yahay maanta buuggaasoo hay joojiyaan buu wanaagga Somaliland ku jiraa. Waayo waxa weeyaan rag ujeeddada oo magaraysaa ninkii ee dadka aad iyo aad magaraysaa fidmoodayaasha oo dhan baa ka soo qayb galaya iyo balaayalooskii. Waayo wixii magaraysaa balaayihii waxa weeyaan wax ceeba kuma jiro. Laakiin anu waxaan u arkaa buug soo bandhigiddaa inay balaaya ka dhalataan u arkaa anugu. Taasina waxa weeyaan wax magaraysaa loo dul qaadan karo horta maaha. Somalilandna waxaan u sheegayaa balaayada barigaa joogta galbeedna yaan la keenin, in galbeed loogu soo yaa la wadaaye. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay waar shirkaa lagu qabanayo Saylac ka waatoo baan loo iska ilaali iyo inay ku saamayn oo dhib ku keenin baan leeyahay madaxweynaha. Waayo waxa weeyaan dadku dhulka u wada degaa, laakiin nin magaraysaa dhulkiiba sheeganayo oo magaraysaa le anigaalo oo beledhiga amara la yidhahda ee balaayalooska ee Somalilandna diidan, raggaasoo kale waa raggaasaa ka soo qayb galaya. Markaa qaranka Somaliland waxaan leeyahay annagu qaranka Somaliland baan la soconnaa. Wixii qaranka qalad u keenaya ha ka iska ilaaliyaan baanan odhanaya aaqil ahaan anigu. Markaa anugu reer Saylac baan ahaa, raggii Xaaji Khayre, Xaaji Khayre, Xaaji Diide, Xaaji Kuul. Waayo amaraa la weydiye, waxaa lagu yidhi guryaha Lawicadee Saylac ma adigaaba ma inigaa lahaa baa la weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay waxaa lahaa buu yidhi habara walbaa lahaa, reer Bahgo baa lahayd buu yidhi. Waayo halkuuna anigaa lahaa, maantana anigaa le buu leeyahay. Dee taasi wax shaqaynaadeen ma ahaadeen. Dhulka raggii lahaa baa jooga, way wiila degaynoo inuu wiila degan yahay ma diidani, abti baanu nahay, hablaha iyagaa dhalay. Markaa dhulka waan wala leenahay. Laakiin waxaana sheegaya bal iminka guryaha Saylac oo kale waxaad ka soo qaadaa ee qadiimiga ah, waxa weeyaan Gadabursi baa leh, waxa weeyaan Lawicaddo guryahaas Gadabursi baa leh. Iyaga waxaa la weydiiyey amare, waar guryahan Saylac yaale baa la yidhi. Tugrigaa lahaa buuri, Tugriga ayaa lahaa buuri. Waayo hadduu dhulka leeyahay wuxuu odhan lahaa Ciisaa lahaa buu odhan lahaa, anigaa le buu odhan lahaa. Adeer markaa nin iminka sheegana dhulka 48-kii buu Ciise dhulka soo galay, halkii bay ku noqonayaan ka yimaadeen bay ku noqon hadday magaraysaa waxaa la yimaadaan. Digniinna waa sina balaayada ka dhacda halkaasi. Soomaali farahay dhagax gelin haddii ma garanaysaa laga waatoon waayo oo la odhan waayo buuggaa la joojin waayo, wixii ka dhaca dowladda Somaliland baa ka mas'uula.
Ciisuu soo bandhiganaya soo maaha Saylac, buugga Ciisuu Saylac soo bandhiganayo. De horta Ciise magaalada mana le, mana dego, mana yaqaano.
Taariikhdeeda iyo dowladdii Adal waa la yaqaanay, laakiin waa dad la'aan waxa meesha oo dad waxa aynan arkaynin dad meesha magaalada iskale oo u soo jeedo oo u diyaaran baynan arkaynine. Wax alla waxay ku leeyihiin iyo waxay saa ku helayaan iyo waxay ku qabsanayaan waxba kama jiraan. Dadkii lahaa way joogaan, taariikhdeeda gaalka madoobe, gaalka cad iyo dadka islaamka way yaqaanaan. Markaa wax su'aal Ciise wax laga weydiin karo oo la odhan karo maanta Ciisa sidaa wax ku yeelanaya maaha. Dee qof nool anaalu kolka hadhow odhanaya, qof bidhaadanoo nool dee hadhow anaala unba odhan, iyadoo taariikhdeeda sidaa loo wada ogyahay.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.